Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Ow Daahir Cali ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca caafimaadka iyo tayinta xoolaha ee ku yaala dhinaca galbeed ee duleedka magaalada Burco. Xafladdii furitaanka mashruucan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada xanaanada xoolaha, ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha ragta ganacsiga, xildhibaano, salaadiin, siyaasiyiin, boqorro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo badan ayaa lagu qabtay gudaha xarunta mashruucaasi. Dr. Ibraahim Cismaan Saleebaan Xanaano ayaa isagu ugu horeyn ka warbixiyey howlaha mashruucani qaban doono.
Mashruucani wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee dad dalka ka samaysan inuu marka ugu horreysa saan u sheegay yahay uu haysto shahaadad caalami ah oo ay bixisay OIE, oo ah hay-adda dunida ugu shuqul leh ka ganacsiga xoolaha iyo wixii xoolaha ka soo baxa, oo ay u haystaan fasax inay cid kasta la saxeexan karaan qandaraas oo ay u dhoofin karaan. Shirkaddani waxay leedahay, waa iyadaa isku filan, shaybaadhkeedii gaar bay u leedahay, xeryooyinkeedii gaar bay u leedahay, daweynteedii gaar bay u leedahay, ganacsigeedii gaar bay u leedahay. Ujeeddooyinka kale ee shirkaddani ay leedahay waxaa weeye in xoolaheenna tamartooda iyo tayadoodaba kordho loo qaado. Waxaa kaloo uu mashruucan ku jira cilmi baadhis.
Sidoo kale wasiirada xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna sheegay in mashruucani buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa, islamarkaana xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan gacanna siin doonaan.
Anigoo ka wakiila dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeeda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu nala qabto inaanu gacan mid adduun, mid farsamo, mid aqooneed, mid taakulayn iyo mid buraari aanu siino. Laga bilaabo maanta waxa haysataan garabkayaga iyo agtayda joogtaan, wixii kasta a u baahtaana gacan baanu iska siinay.
Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo, ogeysiiyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay in shirkadda Al-Ancaam wasaaradda ganacsiga ay ka haysato rukhsadihii laasimka ahaa ee ganacsi, kadib markii ay buuxisay wixii shuruudo ganacsi looga baahnaa.
Sababta aynu u nimi halkan aynu maanta joogno iyo shirkaddan Alcaam iyo waxa ay, maxaan ku dhahdaa, mashruucan ay samaynayso, runtii waa mid lagu faano, waana mid aayaheenna iyo dhaqaalaheenna uu ku dhisan yahay. Sida aynu wada ognahay, dakhliga dalka Somaliland waxa uu ka yimaadaa waa xoolaha.
Mashruucan wuxuu dhammaad u yahay, bilowna u yahay qaabkii hore aynu dhaqmi jiray ee ahaa reer guuraa xoola raacataa, oo aynuga gudbayno qaab cusub oo ah deegaan xoola dhaqataa.
Sharkuna Burcuu ka kacaa Somaliland, khayrkuna Burcuu ka kacaa Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta khayrkii baa bilowday. Waxaan idinku salaamayaa salaanta sharciga, waa idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idinku guulay.
Xafladan lagu furaya mashruuca caafimaadka iyo tayeynta xoolaha ee Burco oo ay ka hadleen mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano iyo salaadiin aad u tiro badan ayaa waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Waran Cadde, xildhibaan Cali Mareexaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, guddoomiyaha jaamacadda Burco Salebaan Diriir, guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dhari, salaadiin, boqoro, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, kuwaas oo dhammaantood sheegay inay soo dhoweynayaan yahayna mashruuc loo baahnaa. Mashruucan oo soconaya muddo 3 sano ah ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul gaadhaya 6 kilomitir oo iskuweera, waxaanu qaadayaa markiiba xoolo gaadhaya 245,000 oo neef oo isugu jira adhi, geel iyo lo, waxaana ka shaqayn doona shaqaale gaadhaya ilaa 2,000 oo qof. Waxaanu noqonayaa mashruucii ugu horreeya ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.